Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta ku xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal aan rajeynaya in aada uga faa'iideysan doontaan, idin anfici doono biidni illaahi alkariim. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha lixaad 2023. Waxaa joogaa ceelasha biyaha. Waxaan rabaa inaan idin korgeeyo ama aan idin tusiyo guri iib ah oo ku yaalo ceelasha biyaha, laamigana u dhow, una dhow sidoo kale wadada weyn ee jaayga ah, suuqii, xaafadihii, wax walba meel santaraala ku yaala, aadna loo jecel yahay. Dan qiimaha lagu iibinayana keliya lacagta kashay uun laga ceshanayo oo aan hal senti laga faa-iideynin. Waayo maanta qofkii lacag u baahan oo lacag u baahdo, dhul iyo guri haysto, wuxuu ku qasban yahay inuu tanaasulo, sababtoo ah suuqa dhulka iska yaro culus. Marka gurigan qiimihiisa laastiga ahaan sheegi doonaa, wax korkoro ku jiro ama hoos loo dhigaayo ma iga sugaysaan. Qiimaha aakhirka ah oo ku dhimanaya idiin sheegayaa. Waxaan idiin sharaxi doonaa meeshuu ku yaalo, cabirkiisa, dhismihiisana indhaha ku arki doontaan. Hadda waxaa kasoo leexday wadadii jabadkeela, kusoo leexday laamigaa kasoo leexday. Jidkan waa jid weyn oo 30 ah, waxaa laga yaabaa xitaa inuu 40 mitir yahay. Waa wadada ugu weynaa la dhihi karaa dhankan ceelasha biyaha. Wadadan weyn ee 30-ka ah kama dheero. Sidoo kale xaafadda uu ku yaalo waxaa la yihahdaa Haanta Baalbaalow. Haantan agteedu ku yaalaa. Haddaa suuqa rabtid, haddaa masaajidada rabtid, haddaa iskuul rabtid, haddii wax kasta oo aa u baahan tahay, waa guri xitaa 10 maalin oo xiriira aan kira la-aan noqonin oo kiraysan. Hadda kira ahaana loo degan yahay. Waxaa marka meeshaa idinkaga cad, maanta qofkii rabo ama kiro ee dhib ku hayso amaba rabo inuu ehelkiisii waalidkiis dejiyo meel cimiladeedu iska macaan tahay, maciishadeeduna qabowdahay, waa meeluu ku nasan karo, waa meel uga maarmi karo kiro. Wadooyinka waa aragtaan, waa toban toban. Dhismaha iyo xaafadda, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, aaday u qurux badan tahay. Waxaa maraynaa hadeertaan baloog labaad. Guriga waxaa ku qiyaasay adiga wadadan weyn ee jaayga ah oo 30-ka ah wuxuu ka yahay baloogka saddexaad aa dhihi karaa. Baloog saddexaad uu ka noqonaa. Macquul inuu baloog saddexaad aakhirkiisa noqdo ama baloog afraad bilowgiisa uu wadada ka noqdo amaba baloogka saddexaad dhexdiisa uu noqdo. Cabir sax ah maana saarinin, balse wadadan waxba uma jirto oo 30-ka ah. Sidoo kale meeshuu ku yaalo iyo qaabka xaafadoo dhan meel aada u qurux badan oo u macaan waayo, oo qof walba oo idinkamida uu ku qanci karo. Sideedana maanta jaaniska aa helaysid, ogsoonow kuna seexo inaadan heli doonin bilooyin kadib. Maanta gurigan qiimahan uu ku yaalo, bilooyin kadib waxaa laga yaabaa inaadan il ku saarinin amaba uusan basiyo oolaanin, uusan sii daahinin. Wadadaanuu guriga saaran yahay wuxuu kasoo horjeedaa gurigan filada ah, guriga ku dhegan. Guriga waa gurigan bacweynaha ah, dhismihiisuna aada buu u qurxan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qarash fiican baa galay. Waa aragtaan, laba qayboodaa loo kala dhisay, waa nus iyo nus. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhul nadiif ah, goof ahaan, xaafad ahaan, eriyaduu ku yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana boos oo laba dhigay, laga dhigay laba qaybood. Qayb walba waxaa ka dhisan saddex qol, musqul iyo kushiin iyo jiko iyo barando iyo daarad. Gudaha u gelaynaa. Gudaha ka hor laakiin waxaan rabaa banaanka inaad si fiican uga bagataan. Maanta qofkii rabo inuu guri diyaarsan helo, uu hore ka dego amaba meeshaan boos bannaan ka raadiye ee is yiraahda lacagta gurigan lagu dhiso xitaa ku dhis, maanta ma ku baxayso xaqiiqatan. Dhismahan hadda bacweynaha qaabkan ah markaas lacagta uga baxday waxaa laga yaabaa lacag aada uga kororsan inay maanta kaaga baxday. Aasaaskiisa waa aragtaan, waa bulkeeti, korkiisana waa bacweyne. Gudahana waa u gelaynaa, laanahu laysa alkhabaru kalmucaayan aa lagu mahmaaha. Macnaha hadalka iyo aragtida shaqo iskuma laha, mar walba aragtida muhiimsan. Anigana waxaan ku dadaalaa labada qeybood qeyb kamid ahan gudaha u gelaynaa inaad si fiican u aragtaan oo aan si waadaxa idiin tusiyo guriga bilow ilaa dhammaadna. Xitaa wareegiisoo dhan waa bulkeeti. Hadda waa aragtaan wareega dhirirka wuu ka yahay.
Qaybtan afka horaana bulkeeti baa ka saaran, waa aragtaan. Jiinkada ayada dhulka kuma jirto. Laba kanjeelaa saaran oo xitaa waa laga sii taxadaray. Tarjiimo yaruu leeyahay. Gudihiisa markaa gashana xaqiiqatan waa ku qancaysaa. Ma iga ahan xayeysiis, li'annahu wax walbaan idiin xayeysiin karaa oo dhulka waa aragtaan, wax walba xaqiiqadan idinkaga sheega. Waxba aniga dhulka aan soo bandhigo ama guryaha soo bandhigo xayeysiiniga ma aha, laakiin waxay iga tahay dadkan waa ka faa'iidaystaan. Waayo haddaan wax xayeysiinayo ceeb dhan ma idiin sheegi lahayn, laakiin wax walba ceebtay leeyihiin waa idiin sheegaa. Waxaa aragtaan guriga marka gudaha loo soo galo joog ahaan intuu dheer yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tarjiinka yaroo dhexuu leeyahay. Qaybtan waa barandadii jikadii. Halkan musqushi baa ku taala oo waa taa, waa musqushi. Inta meeshan tarjiinka ku yaalo waa barando yar. Iridan kaloo ku dhegan barandadana waa jikadii. Tanna meel dhexe iyo saddexda qol oo kaleetaa ka arki doonaa. Jikada waa taa, daaqadihiisa xitaa biro waaye, maasha Allah. Barandadana waa taasaa, intaasay la eg tahay. Daaradiisa way qurux badan tahay. Uma maleysid nusboos oo ah 20 15 nusbooskiisa uma maleyneysid, maasha Allah. Si waasacoo qurux badanaa loo dhisay. Inta waa barando dhexe, macnaha saddexdan qol meesha u dhexeysa waaye. Halkan qol waaye, safiitadiisa kore xitaa maasha Allah waa. Intana waa qol, waa aragtaan. Safiitada hoosaa loo soo dejiyey. Waxaan idinka tusin doonaa macnaha si yaroo qurux badanaa loo sameeyey, maasha Allah. Halkan fadhigu waaye, waa laba qol iyo fadhi. Marka safiitada waxaa aragtaan meesha saqafka kore bes ma ahan, hoosaa loo soo dejiyey. Guriga dhan bilicdiisa iyo quruxdiisay soo saartay. Almuhim, labadan boos waxay ku yaalaan Jabadgeele amaba Haanta Baalbaalo. Jabadgeele shisha ma ahan, laamigana way u dhow yihiin. Haanta Baalbaalona xaafadaaba la yirahdaa Haanta Baalbaalo. Ceelasha biyaha, cabirka booska ay ku fadhiyaan labada nus waa 20 15. Cabirkiisa hore waa 15, gadaalna 20 uu yahay. Nus walba wuxuu noqonayaa 7 bar 20 iyo 7 bar 20. Waa dhul ahaan dhul nadiifa, guri dhisan, diyaarsan, laba qaybood ka kooban, $160 oo kiro ah laga qaato. Qiimaha lagu rabana waa 43,000 oo dollar. Labada nus waana la kala iibina, waana laisku iibina. Qiimaha lagu rabo waa 43,000 oo dollar. Warkaa sheegayo inuu xayeysiis yahay iyo inuu yahay xaqiiqada rasmiga ah ee taagan amaba faa-iidada gurigan ku jirto aa uga faa-iideysan kartaan, waxaa ku ogaan kartaan dhulka bannaan soo qiimeeya ee meesha ku yaala, booska bannaan ee 20 15-ka ah, qiimaha la iibiyo xaafadan Baalbaalo, weliba jaayga 30-ka ah dhulka u dhow ee baloog saddexaad ama baloog saddexaad camalka ah. Waxaa kaloo soo qiimeysaan dhismaha inta kaa geli karo. Waa mahadsantihiin.